Bismi illah, alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalaha muslimiinta meelaad joogtaanba, khaasatan Soomaalida ah, soo dhowaada. Maanta waxaan rabaa su-aal inaan isweydiino: dhiigga dhallinyarada, qofka dhallinyarada ah ee qofka walaalkii a dilaya, miyuusan ogeyn dhiiggiisu inuu xaaraam yahay? Saaad ogtihiin, xalay magaaladan aan joogno oo Minneapolis, weliba meel aad noogu dhow, mallka 24-ka hortiisa, waxaa lagu dilay wiil dhallinyaro ah, midna waa lagu dhaawacay. Waxaana la yidhi dadka isxabadaynayey oo islaynayey, ilaa hadda warka aan hayno, waxay ahaayeen dhallinyaro Soomaaliyeed bay ahaayeen. Labada groupba Soomaali bay ahaayeen. Wiil waa dhintay, wiilla waa dhaawac, isbitaalku ku jiraa. Qaarra waa carareen, wax gaaray lama garanayo. Waxaan marka isweydiinaynaa su-aal ah: dhallinyaradeenna, khaasatan Minneapolis iyo Maraykanka jooga ee isdilaya, yaa dilkooda ka dambeeya? Yaase u maqan oo mas-uuliyaddaa qaadanaya? Yaase laga sugayaa xaalkooda inuu xalliyo? Waxaan kaloo ka hadli doonaa maanta masale ay dhici karta inaan muddooyinkanba laga hadlinba, oo ah qofka muslimka ah dhiiggiisa, ama caamatan qofka bini aadamka ah ee xaqdarro lagu dilo dhiiggiisu inta uu la eg yahay iyo dhibka ka imaanaya. Waxaan ka hadli doonaa qaybo axaadiid iyo aayado qofka muslimkaa dhiiggiisa xaaraam yeelaya, iyo axaadiid ka hadlaysa qofka bini aadamka ah ee xataa gaal ha ahaadee dhiiggiisu xaaraamta uu yahay iyo inta uu leegyahay hadduusan dagaal kugula jirin. Waxaan kaloo insha Allahu tacala rabaa inaan ka hadlo dhiiggan daadanayo oo tirada badan oo halkan iyo waddankii iyo meel walba dadkii lagu dilay oo ku daadanayo, mayaynan ahayn calaamad ka mida min calaamaati alqiyaama ee nebigu uu ka sheekeeyey sala Allahu caleyh wasalam? Iyo sidee baa looga hortegi karaa ama maxaa laga qaban karaa? Maxaan inagu ka qaban karnaa haddaan isweydiino su-aal aan isweydiino, maxaan ka qaban karnaa arrinkaas? Arrinkaas, ikhwaani, aad u fiirsada. Qur'aanka markuu ka sheekaynayo dilka waxa la yidhaahdo, Allah wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala: "Waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha wagadiba Allahu calayhi walacanahu wa acadda lahu cadaaban cadiima." Allah wuxuu leey tabaaraka wa tacaala: qofkii qof mu'min ah kas u dila. Bal dhallinyaro dhegaysta, waxaan la hadlayaa maanta, qofka aan la hadlayo waa qofka dhallinyarada ah iyo qofka dhallinyarada ah qofka yaqaana ee messagekan gaarsiin kara weeye. Lama hadlayo maanta dadkeennan waaweyn iyo muxaadaro ma aha. Dhallinyaradan rabaa inaan u digoon si gooni ah ula hadlo. Dhallinyaroy, Allah wuxuu leeyahay: "Waman yaqtul mu'minan mutacammidan", qofkii qof mu'min ah kas u dila, fa jazaa'uhu jahannamu, meesha uu ku dambayn doona abaalmarintiisu waa jahannamo, khaalidan fiiha, wuu ku waarayaa. Waqadiba Allaahu calayhi, alla qofkaa waa u carooday, walacanahu, alla wuu lacnaday. Lacnadda waxaa weeye naxariistiisa wuu ka fogeeya Alleh. Wa acadda lahu cadaaban cadiima, cadaab weynna alla wuu u diyaariyey. Fiiri, qofka qof dilaya ee gardarro ku dilaya, inta ballanqaad ee aayaddan ay u ballanqaaday, ba dhallinyaradeenna gaarsiiya.
Kow, horta jahannamo ayaa u diyaarsan qofkii qof xaqdarro ku dilayow. Labo, caro Ilaahay baa kugu dhacaysa. Saddex, lacnad Ilaahay baa kugu dhacaysa. Afar, waxaad ku waaraysaa cadaab aadan weligaa ka baxaynin. War haddaad qof u dishid, ama aargoosi ama ciil ha kaa baxo ama guruub dartii ama nin saaxiibkay uhuu la dagaalamay iyo wax la mida, oo intaa lagugu abaalmariyo, maxay kuu taraysaa wixii adduunka ahaa eed ku heshay ee magac iyo sharaf iyo ahaa? Maxaad ku heshay haddayba jahannama ku sugayso? Maxaad ku heshay? Wuxuu Alla leeyahay tabaaraka wa tacaala mar kale: "Waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar." Aayaddan waxay ka sheekaynaysaa dadka naxariista Alla helay wa'ayo, addoommada Alla wa'ayo, dadka ahlu jannada wa'ayo, dadka ahlu sharafka ihi wahayo. Alla wuxuu leeyahay: "Waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar." Waa kuwa Alle la jirkiisa aan ilaah kala caabudin, Alla aan Alla ahayn ma caabudaan. "Walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq." Naf Alla ka xaaraam yeelayna xaqdarre kuma dilaan. Fiiri: "Walaa yaqtul nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq walaa yaznuun." Mana zinaystaan. Haddaad shirki ka nabad gasho iyo dhiig bini aadam inaad daadisa aad ka nabad gasho iyo zine aad ka nabad gasho, Alla wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala, qofkaasi waaye qofka addoonka Ilaahay ee wanaagsan ah, qofkaas weeye. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Waman yafcal dalika yalqa athaama yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati wayakhlud fiihi muhaana." Qofkii intaa wax ka mid ah la kulma oo ku dhinta, ha ogaado, aakhare cadaabka waa loo laalaabayaa, wuxuuna ku jiri doonaa cadaab ihaano ah oo yasan iyo dulli buu ku dambayn doonaa. Wallaahi, qofka shirki ku dhintay dulli baa u dambeeya. Qofka ku dhintay inuu qof bini aadama dhiiggiisa xaqdarro ku daadiyey, dulli baa u dambeeya. Qofka intuu zinaystay Alla kula kulmay, dadka ahlu zinada ah dhegaysta, dulli baa u dambeeya. Alla wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala: "Min ajli dalika katabna calaa bani Israa'iila annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lard fakaannamaa qatala annaasa jamiican." Qofkii qof dila, ama dhulka inuu fasahaadiyu u dilay ama xaqdaruu ku dilay, naf aan naf dilin baa dishay, wuxuu Alla leeyahay tabaaraka wa tacaala, wuxuu la mid yahay qof dadka adduunka joogo oo dhan dilay buu la mid yahay. Inaad hal qof xaqdarro ku disho, dhallinyaroy, iyo inaad dadka adduunka joogo oo dhan aad baabi'iso, Alla agtiisa way siman yihiin. Fakaannamaa qatala annaasa jamiican. Waman axyaaha, qofkii nooleeya, qof duruufaysan oo dhibaataysan baad noolaysay, fakaannamaa axya annaasa jamiican, wuxuu la mid yahay qof dadkao dhan nooleeyey. Ma rabtaa inaad Alla la kulanto adiga oo ku xukuman inaad adduunkii fasahaadisay, dadkii joogay oo dhanna aad dishay? War dhallinyaroy, ka jooga, ka jooga maanta dilkan raqiis ka noqday iyo dhiiggiinna aad daadinaysaan, ka jooga. Waan idinka digayaa, walaalkiin baan ahay, waan idinka digayaa. Waxaan idinka digayaa in aad qof xaqdarro ku dishid. Wuxuu leeyahay Alimaam Mujaahid isagoo aayaddaa fasiraya: "Man qatala nafsan muxaramatan," qofkii naf xaaraam a dila. Qofkan dhallinyarada ah ee aad dilaysid, ee aad u dilaysid cadowtinimada iyo cuqdadda iyo waxbaana dhex maray iyo guruub buu ka tirsan yahay aad u dilaysid, waxaad ogaataa waa qof naftiisu xaaraam ay tahay in la dilo. Wuxuu leeyahy: "Yasla annaara biqatliha," naftaa darteed buu naar ku gelayaa qofku, "kamaa yaslaaha low qatala annaasa jamiican," sida hadduu dadka oo dhan dilo uu naar u geli lahaa. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo axaadiista Nebiga sala Allahu alay wasalam ee ka hadlaysa dadka xaqdarro lagu dilo dhibka ay leedahay. Waxaad fiirsaan, ikhwaani, nin dhallinyaro ah ayaa qori soo qaatay.
Wuxuu soo hor istaagay mallka 24-ka. Group kale oo dhallinyaro ah bay meesha isku arkeen. Waa lees af dhaafay, xabad buu ku furay. Ninna waa dilay, midna waa dhaawacay. Kuwii wax dilay miyaa ka dhaawacay mise kuwa kale, ma kala garanayo, laakiin midna waa dhaawac, midna waa la dilay. Dhallinyaradeenna marka aad fiiriso dilkoodu kaneeca kama duwana la dilay, ama waddankii ha ahaato ama halkaan ha ahaato. Ninka dilayana waa nin dhallinyaro ah weeye. Ninka dhallinyarada ee wax dilayow, bal axaadiistan dhegayso. Kuwa qabiilka isku dagaalaya, ninka wax dilaya waa dhallinyaro. Kuwa jidgooyada dhiganaya, ka wax dilaya waa dhallinyaro. Kuwa laanlaanka iyo jamhadaha sheeganaya, kuwa wax dilaya waa dhallinyaro. Kuwan mallasha taagtaagan, kuwa wax dilaya waa dhallinyaro. Shalay markii mallashii la furay, inta la xiray oo jiradan coronaviruska darteed loo xiray la furay, in markii ugu horreysay ee mallasha laysugu yimaado dhallinyaradeenna isdilaan oo dhiiggoodii uu bannaanka daadsan yahay, saacaddan uu daadsan yahay, oo haddana ay sheeganayaan inuu yahay qofkaasi qof Muslim ah uu yahay. Bal ehelka qofka wax dilayow iyo dadka dhallinyarada wax dilaysaay, axaadiistan dhegaysta, lacalla inaad kuwaana qaadataan oo aad dilka joojisaan. Boolis waa la keenay, waxaa la yidhi dhaqan celin baa la samaynaya. Waa la sameeyey, wax kasta waa laysku dayey, laakiin dhallinyaradii waxay ka sii qaadayaan dayac, sababtoo ah waxaa haysa waa diin la'aan weeye. Waxa haysa, waxa dhallinyaradeeni haysta waa diin la'aan xaqiiqatan. In maanta iyagoo Minneapolis jooga ay isu laayaan group group, oo marra la dhaho qabiil bay isu laynayaan, marra waxay isu laynayaan reer Karmel iyo reer Cedar, iyo reer Karmel iyo reer 24-ka, iyo reer 24-ka iyo reer Cedar bay isu laynayaan la yidhaahdo, oo boolis uusan wax ka qabanin, oo dowlad ayna wax ka qabanin, oo oday uusan wax ka qabanin, oo culiba ayna waxba ka qabanin, oo ay dayacnaadaan, oo habeen walba mid la dilay aan ku dul oyno. Waxaa keenay waad isweydiin doontaan, laakiin waxaa qayb weyn ka ah oo aan isleeyahay waa dayacaadda dhallinyarada haysata iyo diin xumo weeye. In qofka dhiiggiisa uusan qiimaba yeelanin oo inta xabad lagu tiriyo, lagu dilo, la dilo, lagu kala tago. Wuxuu Nabigu leeyahy sala Allahu alay wasalam, qofka muslimka ah kama zuulo diintiisa, lan yazaala almu'minu fii fusxatin min diinihi. Qofku diintiisa wuxuu ku dhex jiraa inuu waasic yahay oo faseex yahay oo diin ballaaran oo deeqda oo wanaagsan buu ku dhex jiraa, maa lam yusib daman xaraaman, intuusan dhiig xaaraama ku dhicin. Maalinta aad dhiig xaaraam ah ku dhacdo, diintaadii waa u dhammaatay. Maalinta aad dhiig xaaraama qof ku dhacay taageertidna, diintaadii waa u dhammaatay. Xaqiiqada marka laga hadlo, dhallinyarada keliya yaan la fiirinin. Ninka wax dilaya rag baa taageersan, gabdhaa taageersan, dad baa og, waalid baa og, qabiil baa og, dad baa garanaya. Waxaa dhici karta waxba inaan laga qabanin. Kan wax dilay iyo kan ku taageeray iyo kan aamusay ee qariyey iyo kan masaafuriyey dhiigga way wadaagayaan. Diintaada waasic baad kaga jirtaa, wanaag baad kaga dhex jirtaa intaadan dhiig xaaraama asiibin. Maalinta aad dhiig xaaraan a gashidna, adduunkaagii aakhiradaadii waa baaba'ay. Wuxuu leeyahy Nabigu sala Allahu alay wasalam, lazawaalu dunyaa, adduunkan oo dhan oo zuulo oo baaba'a, adduunkan dhan inuu zuulo oo Kacbadu burburto oo masaajiddu burburaan, ahwanu cala Allah, ayaa Ilaahay dushiisa kaga sahlan, min qatli mu'minin bigayri xaqin, in qof mu'mina xaqdarre lagu dilo, in xaqdarre lagu dilo qofka oo wax lagu dilay aan la garanaynin. Waa cajiib waay. Waxaa joognaa wakhtigii Nebigu sala Allahu alay wasalam uu ka digay ee uu sheegay in dilku badanayo. Hadda dadka innagu waxaan la yaabanahay, dilkan tirada badan xagee buu ka imaanayaa? Nebigaa sheegay sala Allahu alay wasalam. Nebigaa wuxuu yidhi: laa taquumu saacatu, saacadda qiyaamadu ma dhacdo, xataa yuqbada alcilmu, ilaa cilmiga la qaado. Jahli, diin darro, ilaa dadka ay isugu soo haraan. Hadda waad aragteen waxa jahli jira, waxa diin darro jira waad aragteen.
Waxaad arkaysaan maanta meesha jahliga iyo diindarradu marayso, intuu nin kasta cumaamad soo xirtay oo uu gar la baxay oo uu social media soo fadhiistay ayuu diin ka hadlayaa. Markaasuu wax gaalaysiin oo wax faasiqin oo wax diinta ka saari oo saxaabadii caayi oo jahli meesha uu maraya waad aragteen. Cilmigii baa dhammaanaya buu nabigu lehy sal alla alay wasalam. Laakiin nabiga waa la weydiiye, waxaa la yidhi cilmiga miyaa la qaadaa? Nabigu wuxuu sal alla alay wasalam maya, culimadaa baaba'aysa. Hadda culimadaa taqaaneen oo dhan ee shalay idin wacdinaysay awe? Culimadii shalayna wacdinaysay ee cajaladahooda maanta aad daawataan away? Hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo qabri bay ku wada jiraan. Yuqbadu alcilmu, cilmigii baa la qaadayaa buu nabigu lehy sal alla alay wasalam. Wa yakthuru zalaazil wa takthuru zalaazil, waxaa badanaysa dhulgariiryada, earthquake, dhulgariirkaa badanaya buu nabigu lehy sala allah alay wasalam. Wayataqaarabu zamaan, wakhtiga isu dhadhowaanaya. Ramadaankii hore waxaad moodaa shalay inuu ahaa, maantana ramadaankii kalaa dhammaaday. Sanadba sanad, maalinba maalin. Saaka waad soo kacday, maqribkii baa la joogaa, maxaad qabatay? Wakhtigii baa saa isu wada dul saaran. Yataqaarabu zamaan. Taqaarubu zamaanka waxaa ka mid ah meel loo socon jiray bilo yaad waxaad u soconaysaa saacado. Yataqaarabu zamaan, wakhtigii baa isu dhowaanaya. Halkaanaad ka tegaysaa Soomaaliyaad waxaad tegaysaa berri baad tegaysaa. Wakhtigii horena waxaa loo socon jiray bilo iyo wakhti badan baa loo socon jiray. Yataqaarabu zamaan, waqtigii baa isu dhowaanaya. Waqtigu nafci male, baraka male, maalintii waa dhammaatay, hameenkii waa dhammaaday, waxaad qabsatay ma jiro. Waa saasuu kuu marayaa. Nabigaa sheegay sala allahu alay wasalam 1400 oo sano ka hor buu sheegay nabigu sala allah alay wasalam. Wa takthuru fitan, fitantaa badanaysa buu nabigu leh sal allah alay wasalam. Fitantaa badanaysa, takthuru fitan. Fitantu waa maxay? Dadkii adduunye jacayl iyo diin xumo iyo afxumo iyo diinka bax iyo fitantii baa badanaysa oo muuqanaysa. Fitan midda midda kale ka dambayso, musiibooyin, dhibaatooyin saa isu daba wareegaya. Wa yakthuru alharaj, nabigu wuxuu leey sala allah alay wasalam waxaa badanaya alharju. Harjiga waa maxay? Alqatlu, alqatlu buu nebigu sal alla alay wasalam, waa dil weeye. Nabigu wuxuu leey sala allah alay wasalam dilkaa badanaya. Waxaa soo socota axaadiis aad la yaabi doontaan dilka qiimaha iyo qiimo darrada uu yeelan doono, suu nebigu sheegay sala allah alay wasalam in dilku badanayo. Nabigaa sheegay sal alla alay wasalam, 10 baa xagga lagu dilay, 5 baa xagga lagu dilay, qof baa xagga lagu dilay, mid baa xagga lagu dhaawacay, oo weliba marka qofka la dilaya ayna macno samaynin, ayna macno samaynin. Wuxuu leeyi nabigu sala allahu alay wasalam xataa yakthura fiikum almaal fayafiid, maalkiyaa badanaya, markaasuu shubmaya maalkii, saasuu u daadanaya, lacagtii baa tirada ka badanaysa. Waad aragteen maanta dadkii fuqarada ahaa ee aan waxba haysanin baa maalqabeen ah, akownada iyo guryaha lacag, cunto, waxbaa barwaaqa ka buuxda, nicmo, laakiin fitan wadata baa ka buuxda. Nabigaa sheegay sala allahu alay wasalam maalkii baa badanaya. Xadiidka Imaam Bukhaari baa wari, waa xadiis saxiixa, nabiga sal allah alay slam laga wariyey. Waxaad ikhwaanii ogaataan dilka aad u jeedaan ee nebigu sala allahu alay wasalam uu saa uga digayo. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam waxaa dhici doonta nin in la dilo oo wax lagu dilay uusan garanaynin, kii wax dilayna wuxuu ku dilay uusan garanaynin. Wuxuu nabigu lehy sala allahu alay wasalam waaladii nafsii biyadihi, Allaha naftaydu ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, laya'tiyanna cala annaasi zamaanun, wakhti baa dadka u imaan doona, laa yadri alqaatilu fii ayi shayin qatala, ninka wax dilay wuxuu ku dilayba uusan garanaynin, walaa yadri almaqtuulu calaa ayi shayin qutil, kan la dilayna uusan garanaynin maxaa lagu dilay. Dhallinyaradana weydii, war maxaa ninkan ku dishay, war muxuu kugu dilay, lama garanayo, ma la garanayo waxa lagu dilay iyo waxa uu ku dilaya ma garanayo. Kan Soomaaliya joogaayo ma garanayo waxa lagu dilay, wuxuu ku dilayna ma garanayo. Kan Minneapolis joogaayo waxa uu ku dilay iyo wuxuu ku lagu dilay midna ma garanayo. Waa aakhiru zaman.
Aakhiru zaman wuxuu nabigu leeyahy sala Allahu alay wasalam, ma garanayo qofku waxa lagu dilay, qofkuna wuxuu ku dilay ma garanayo. Waxaa dhallinyaradeenna weydiisaan waxa ay isku dilayaan. Waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo dhallinyarada isdilaysa oo maanta aartano isbaabi'inaysa. Waxaan isleeyahay saddex sabab ayaa keentay inay isbaabi'iyaan. Saddex sabab ayaa keentay. Sababka ugu horeeya waxaa weeye carruurtii Maraykanka la keenay tarbiyo diini ah iyo tacliim wanaagsan ma ay helin, wayna baaba'een, waana kuwan maanta ay noqotay raadkeedii inay isbaabi'inayaan. Waa tarbiye xumo iyo diin xumo baa kow ka ah. Tarbiye xumo iyo diin xumo baa kow ka ah. Oo se kuwan culimadii buuxa, culimadii waa buuxaan, masaajiddii waa buuxaan, laakiin dhallinyaradii away? Duruustii dhallinyarada away? Waxaan xasuustaa 2004kii iyo 2006kii iyo waxaa la yidhi ummad markaad aragtay taariikhdeedii uun ka sheekaysa waxay daliil u tahay inayna waxba hayno oo ay baaba'day. Dhallinyaraa masaajidda buuxi jirtay oo xalaqaadka buuxi jirtay oo duruusta buuxi jirtay, laakiin hadda qof dhallinyaro ah oo darsi jooga ama masaajid jooga waa yaryahay. Marka tarbiya diini ah ma jirto. Waalidkii iyo culimadii iyo macallimiintii xaqiiqada marka la fiiriyo, waa markan waaqaca ka hadalno, tarbiyadii dhallinyarada iyo waxbaridii Maraykanka lagu bari lahaa way ku fashilmeen, waa lagu fashilmay. Tale aan raadino, talo kale hala raadiyo, laakiin waa lagu fashilmay. Waalid waxba gacmaha uguma jiraan, macallimiin waxba gacmaha uguma jiraan, masaajid waxba gacmaha uguma jiraan, culimo waxba gacmaha uguma jiraan. Biyo ka xoog badan baa dhallinyaradii dafaya oo saa dabka ugu shubaya oo aad aragteen. Message ka xoog badan messageka aad wadaan baa ku socda Soomaaliyey. Meeshuu ka imaanaya idinku isweydiiya. Qayladii dhallinyarada, war away dhallinyaradii? War dhallinyaradii waxa loo qabto way xataa way yaraatay. Waxaad moodaa waa la samray. Waalidiinta waxay taagan yihiin. Wiil dhallinyaro ah ayaa maalin masaajidka iigu yimid, maalin Ramadaanna. Wuxuu igu yidhi, "Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo." Ninka dhallinyarada ma aqaano, masaajidku igu yimid, su'aal buu i weydiiyey. Wuxuu yidhi, "Sheekho, waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo. Walaalkay ninkii dilay oo dhallinyarada ah waan garanayaa, aniguna waan tukanayaa oo masaajidkii baan hadda ku jiraa. Ma dili karaa? Haddaan dilo dembi ma leeyahay? Walaalkii ninkii dilay oo aan garanaya haddaan dilo dembi ma leeyahay?" Markaasaa waxaan ku idhi, "Bal horta adugu ii waran, walaalkaa maxaa lagu dilay, maxaase ahayd?" Wuxuu yihi, "Afar wiil baan ahayn oo dhallinyaro ah, ayeeyaana keentay. Afartannadii," buu yidhi, "maanta wax gacan ku jira ma jiraan. Aniga," wuxuu yidhi, "saad ii jeedid, maalina xabsi baan ku jiraa, maalina waan ka soo baxay. Hadda xabsi baan ka soo baxay baan kula hadlayo. Ramadaankan masaajidka xoogaa soo galay. Waxaanan ogahay," buu yidhi, "Ramadaanku markuu dhammaado inaan meeshii ka bilaabay. Midna waa la dilay, waa midkan hadda kuleeyahay," buu, "ninkii dilay waan aqaanaaye, ma dilaa? Midna meel uu jiro maanta lama yaqaano, midna xabsi buu ku jiraa." Afartii dhallinyarada ahayd waa mid la dilay iyo mid xabsi ka soo baxo lugta bir kaga xiran tahay, lugtaa bir kaga xiran tahay, iyo mid xabsi iyo xabsi ku jira, iyo mid aan la ogeyn meeluu jira. Afartaasayna keentay maamadu. Maxaa gacan ku jira marka? Maxaa gacan ku jira? Maxaa la tarbiyeeyey? Maxaa wax la baray? Markaasaan waxaan ku idhi, oo su'aal baa weydiye, waxaan ku idhi, "Haddaad ninka dhallinyarada ah ood garanaysid aad leedahay waan dilayaa aad dacaweyso oo dowladda u sheegta, miyaan wax laga qabanaynin?" Wuxuu yidhi, "Waxba lagama qabanayo." Sababta wuxuu yidhi, seed ku Proof garayn kartaa iyo seed ku caddayn kartaa iyo barnaamiju badan iyo tiro badan baa daba soco, buu yidhi. Waxaa kale oo intaa ka daran, buu yidhi, haddii maanta aan sheego oo aan dhaha, buu yidhi, ninkaas baa walaalkay dilay oo ama aan dacaweeyo ama wax la mida, nin ceeboobay oo sumcaddii ka dhuntay oo dhallinyarada dhexdooda ku qoslaan baa noqonayaa, buu yidhi, oo ceebaysan oo la leeyahay, buu yidhi, awood intuu yeelan waayey buu dowladda iyo habraha u dacwooday baa lay dhahayaa, buu yidhi. Wallahi waan fajacay, waan fajacay, oo waxaan ku idhi, ma ninkii walaalkaa dilay ood garanaysid baada dacweyn karin? Ma dacweyn karo. Cultureka fiiri, cultureka dhallinyaradii meesha ay marayaan fiiriya. Hadda xalay ninka la dilay, midkii dhaawaca ahaayoo xalay isagoo dhaawaca isbitaalka la geeyey, waxaa la yidhi inuu booliska iyo dowladda la hadlo wuu diiday. Wuxuu yidhi ma hadlaya. Maxaa keenaya? Kow, waxaa la leeyahay waxaa dhallinyaradii dhaqan u noqotay in ninba nin dilo, laakiin aan waxba la sheegin. Qoladii wax sheegtaayi waa laga awood badiyey. Midda labaadna, ninkii wax sheega isagaaba la dilayaa, kii wax sheega laftiisaa la dilayaa. Marka mid walba waa laysdilayaa, waa la aamusan yahay. Away culimmadii? Away tarbiyadii? Away dugsiyadii? Away masaajidii? Away waalidiintii? Aan qiranno. Qofku inuu qirto xaqiiqada waa la rabaa. Waa lagu fashilmay tarbiyadii dhallinyarada, waa lagu fashilmay. Maxaa fashiliyey marka? Aan isweydiino, maxaa keenay in dhallinyaradii lagu fashilmay? Qodobkaas waan ka hadli doonaa, laakiin kow waxaan leeyahay dhallinyarada waxyaabaha inay isdilayaan keenay waxaa ka mid a tarbiya xumo iyo dowrkii tarbiyada oo lagu fashilmay, ama culimo ha noqoto ama waalid ha noqoto ama ha noqoto macallimiin oo lagu fashilmay. Cunugii qur-aankiibuu baranayaa, qur-aankii baa la xifdisiinayaa, waa lagu dadaalayaa, waa macad buu dhiganayaa. Maalinta uu 20, 18 sano ama 19 ama 20 gaaro, suuquu gelayaa, ama waa drug dealer, ama qori buu iibinayaa, ama waxbuu dilayaa, ama waa suuquu fadhiyaa taagan yahay. Aan isweydiino, aniga keligay dembiga haysaarin ha dhihin oo adigaaba wadaad ahaayo imaam ahayo, maxaad wax uga qaban weyday? Maxaa uga qaban weyday? Mujtamac communitygeenii oo dhan baa ku fashilan arrinkan. Odaygu waa fashilan yahay, sheekhu waa fashilan yahay, masaajidku waa fashilan yahay, waalidku waa fashilan yahay, communitygu waa fashilan yahay, kuwa advocate garaynaya waa fashilan yihiin. Waxba waa laga qaban waayo. Maxaa sababay in lagu fashilmo? Waa mas'ale kale waayo. Masaladaas hadda kama hadlay, waan ka hadli doonaa. Waxaa sababay in lagu fashilmo waan ka hadli doonaa, laakiin dhallinyaradii waxaa ku dhacday tarbiya xumo. Waxay isu dilayaanna waa diin la'aan, wax kale ma aha. Qodobka labaad ee keenay dhallinyaradeennu inay isdilaan waxa weeye waaqica ay ku sugan yihiin iyo waddanka aan ku sugannahay baa saasa. War waddan aad u jeedeen shalay booliskii in uu dilayo ninkii madowga ahaa, xaqdarro lagu dilayo, dhallinyaradeenna inta qoryo laysugu dhiibay inay isdilaan ma baciidba? Ma wax la fogaysan karaa? Maya. Kan daroogada loo gadayo oo dhallinyarada u gadayaan, iyo midka qoriga laysku dilayo loo gadayo, iyo midka shiidaalka bixinaya, iyo midka dhallinyaradan group groupka ah mastermindedka oo maskaxdoo gadaal u fadhiya, waa nin ayaga ka weyn oo ka khibrad badan oo ka gangstersan baa gadaal u fadhiya. Ilaa mas'aladaa la fahmana, nimanka dhallinyarada gadaal u fadhiya la fahmana, waxba ma aynaa fahmin. Innagana maxaa dhacay? Waaqicii baan ku dayacannay, dhallinyaradeenna ku dayacmeen. Waad maqasheen qisadii la dhihi jiray. Waxaa la yidhi, Soomaalida waxay dhaheen, nin musaafir geedi ah oo reer iyo carruur wata yaa wuxuu soo maray meel barwaaqo ah oo qurux badan oo cagaar badan oo yuu yimid. Markaasuu meeshii degay. Xoogaa kadib baa waxaa u yimid Nin soconaya. Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Waryaa, meeshan aad degtay waa meel bahal baa jooga, carruurtaa la cunaa, qoryo isbaris baa degan." Qoryo isbarisku mathalan waa qof sida traditionally laga bartay Soomaalida dhaqankeeda iyo sheekada, waa qof dadka hilibkooda cuna. Marka ma sixir buu isticmaalaa? Waa dhici kartaa inuu sixir isticmaalo, oo baciid maaha inuu jiro oo uu dadka hilibkooda cuno, markuu adiga aad aragtidna bahal uu isugu kaa sawiro. Marka wuxuu yidhi, "Ka carar meeshaan." Markaasuu wuxuu yidhi, "Maya niyahow, meesha waa meel qurux badana, kama tegi kare eh, laakiin waan is ilaalinayaa." Habeenkiibuu usoo dhaco, canugii u weynaa ciyaalka buu ka qaatay. Xoogaa buu daba ordo, wuu gaari waayey. Subaxii buu u yimid. Markaasuu ku yidhi, "Warbal waran." Suyi, "Canug baa bahal iga cunay xalay." Suu yidhi, "Maxaa xal kuwa ah marka?" Suu yidhi, "Waa waxaan sameeya ma garanayo." Suu yidhi, "Shalayna waa tala xumayd, xalayna waad orod xumayd. Shalay waa tala xumayd oo warka waad dhegaysan weyday. Marka laydin dhahay, war ciyaalkiina halkaana iska keenina, war ciyaalkiina meeshaan kala taga, war la carara, war meelaad ku tarbiyaysaan geeya, waa tala xumaydeenoo waxaad daawanayseen Section 8-ka iyo housing-ada iyo food stamp-ka baa idin macaana. Maantana waad tabar daran tihiin." Waa xaqiiqada midana haysta weeye. Shalay waan tala xumayn, maantana waan tabar darannahay. Xalayna ma aadan ordaynin buu yini oo orodkaaga waad gaari weyday bahalkii, waan ogahay. Shalayna waa tala xumayd. Marka waalidkii maanta waxaana haystaa iyo culimadii iyo dadkii oo dhan, shalayna waa tala xumayn, maantana waa tabar darannahay. Xaqiiqada weeye, waa xaqiiqa. Masalada saddexaad oo keenaysa dhallinyaradeennu inay isdilaan waxaa weeye waalidiintii oo midkii wax dilayna qarinaya, kii wax ka ogaana qarinaya, warkii aan gaaraynin meeshii loogu talagalay in wax lagaga qabto. Fiiri, nin baa wax dilay. Magaaladan waxaa ka dhacday, inaad la socoteen ma aqaane, wiil baa gabar ku kufsaday meel public ah oo kaamirooyinku duubayaan buu gabar ku kufsaday. Dadkii waxaa la yidhi xaafadda deganaa qof walba wuu arkaa, wuu cararaa, wuu cararaa. Gangs baa meesha isku haysta. Kaamirooyinkii baa laga arkay, xaafadda baa laga arkay. Markii booliskii kaamirooyinkii laga arkay oo la damcay canugii in la qabto, waxaa la yidhi maba jooga canugii. Canada laga tuuray, maalintii ku xigtayna Yurub baa laga tuuray, meeluu jiraba lama yaqaano, meeluu jira lama yaqaano. Marka midka wax dilay waa la masaafurinaya. Waalidku waa og yahay canugiisu inuu wax dilay, wuu og yahay, ma sheegayo. Lacag baa loo arurinaya, qabiilku waa qarinaya, waa la masaafurinaya. Marka haddii crimekii iyo dembigii la qariyo, mayuusan inagiina baabi'inaynin? Ilaan qofkii arka munkarka oo qariya musiibaa ku dhacaysa. Musiibadii baa ku dhacday. Marka waa mushkilad kale, dilka iyo dhibka la qarinayo. Wallaahi Soomaaliyana say tahay ma ahaateen, intana saan kuma aanaan ahaadeen haddii qofkii wax dila inta gacanta la qabto loo geeyo dadku wax ka dilay, waa kan wiilkiina qofkii dilay la leeyahay. Diintaada iyo adduunkaaga saasaa maslaxadu ku jirtaa, laakiin waalidow ma garanaysid, waalidow ma garanaysid. Innaga hadda waxaan arkaya dad social media dhahaya wadaadadan Minneapolis iyo Maraykanka jooga oo gaalada iyo caddaanka ammaanaya. War gaalada iyo caddaanka ammaantooda waxa lagu ammaanayo waa wax run ah. Qofka qof dilay oy og yihiin way soo sheegaan, oo xaqiiqa ah weeye. Saasaa waddankooda amni ka dhigay. Aniga haydhihin wadaadada gaal raac bay noqdeen, dig dig dig, sheeko beenayana soo akhrinin, yana soo akhrinin. Anaa taagnaa oo joogay. Wiilka dhallinyarada ah oo ka mid ah dhallinyarada masaajidka oo aan aqaano oo akhyaar ah, Boston, magaalada Boston, isagoo taxi wada ayay gaal nin uu taxiga ku waday oo caddaan ahoo gaal ah bay iskhilaafeen, iyay sheekaysteen. Waxba ma dhex marin. Waa nin show cunsuri ah oo xun ninkan. Wiilkii ninka waa iska sheekaysteen, waxay ku wada hadleen Ilaahay baa og. Markuu tagsigii ka degay ayuu wuxuu damcay boorsadii oo gadaal ku jirta inuu uga bixiyo.
Markuu gadaal wiilkii boorsadii ku foorarsaday oo madaxii la galay trunkiga dambe, ayuu intuu qabtay trunkigii baabuurka yuu wiilkii madaxa kaga dhuftay. Halkaasuu kaga dhuftay madaxa. Wiilkii meeshiibuu ku suuxay. Qof dilay lama yaqaano, qof wax gaarsiiyey lama yaqaano, dhibaato ku dhacday lama yaqaano. Meel wuxuuna kaga degay gurigiisa xoogaa u jirto ugu talagalay inaan la fahmin oo jidka uu kaga degay, wuu iska dhaqaaqay. Wallaahi, ma rumaysan kartaan wiilka caddaanka ah hooyadii oo gurigaas dabaqa saarayd oo daaqadda taagnayd oo arkaysay yaa booliska wacday oo sheegtay oo tiri, "Ninkaas wiilkaygii baa dilay, wuuna cararay, gurigu soo galay." Markaasaa la qabtay. Ma naga suurowdaa innaga? Ma naga suurowdaa wiilkeennu dembiga uu galo in aan geyno oon dhahna isagaa dilay, waa kan? Cadaaladdu waa saas waay. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin calaa anlaa tacdiluu, icdiluu huwa aqrabu liltaqwa." War qofka haddaad xataa necabtahay, wax kasta oo jira, cadaaladda ha ka tegin, cadaaladda ha ka tegin. Wiilka la dilay waa kaaga oo kale. Hooyaa ku gablantay oo dhashay oo ooyeysa. Maxaa kuu diiday markaad ogtahay wiilkaagu inuu wax dilay, kaad adeerka u tahay inuu wax dilay, kaad abtiga u tahay inuu wax dilay, walaalkaa inuu wax dilay, inta aad qarinayso ood masaafurinayso inaad soo sheegtid ood keento? Waa mushkilad kale. Saddexdaa mushkilo baa kow ka ah waxyaabaha dhalinyarada isu dilayaan. Kow, tarbiyo iyo diin la'aan. Labo, meesha aan joogno iyo waaqica aan joogno oo naga awood badan oo aanna waxba ka qaban karin. Saddex, innagii oo asturayno oo qarinayno oo cadaalad aan ka samaynaynin wixii wax dilay iyo waxa la dilay. Waxaan marka ku noqonayaa xadiid baan idin xasuusinayaa. Arrinkan wuxuu ku socdaa keliya dhallinyarada iyo waalidka canuga dhalay baan xasuusinayaa. Cabdullaahi ibnu Cabbaas radia Allahu canhu yaa waxaa la weydiiyey, nin baa weydiiye, wuxuu yidhi: "Yaa Abalcabaas, Abulcabaasow," waa Cabdullahi ibnu Cabbaas, "hal lilqaatili min tawba?" Ninka wax dilay tawba ma leeyahay? Qofka hadduu qof xaqdarro ku dilo, towbad ma leeyahay? Markaasu wuxuu: "Maadaa taquul?" War maxaa tiri? War maxaa tiri? Markaasuu ku celiyey, war maxaa tiri? Waxay dhaheen wuxuu la mid ahaa qof la yaaban oo kale. War maxaa tiri? Suu yidhi: "Qof wax dilay towba ma leeyahay?" Saddex mar markuu ku celiyey buu yidhi: "Annaa lahu tawba?" Oo sidee towba ugu sugnaatay, anoo nebigiinnii ka maqlay sala Allahu calayhi wasalam isagoo leh: "Ya'ti almaqtuulu mutacalliqan ra'sahu biixdaa yaday." Qofkii la dilay yaa wuxuu imaan doonaa asagoo madaxiisii gacantiisa ku haya, gacan yuu madaxiisii ku hayaa, gacantii kalena kii wax dilay buu ku fiiqayaa. Nabarkii lagu dhuftayna dhiig baa ka burqanaya oo ka da'aya. Markaasuu wuxuu leeyahay: "Rabbiyow, kanaa idilay, Rabbiyow, kanaa idilay," buu leeyahay. Markaasuu Allah wuxuu leeyahay, qofkii wax dilay buu wuxuu ku leeyahay: "Tacista, waad hoogtay." Markaasaa naarta loo wadayaa. Riwaayad kale, Cabdullaahi bnu Mascuud wuxuu leeyahay, markuu yimaado oo uu dhaho: "Rabbiyow, kanaa idilay," wuxuu leeyahay: "Wuxuu igu dilay weydii, bal hala weydiiyo wuxuu igu dilay." Fiiri, hala weydiiyo wuxuu igu dilay. Waa xadiidkii hore oon sheegaynay. Riwaayadii hore Imaamu Tabaraani baa wariyey, waana saxiix. Riwaayadan aan hadda ka hadlayo nebiga sala Allahu alay wasalam waa iyadana Imaamu Nasaa'i baa wariyey, waa saxiix. Wuxuu leeyahay: "Rabbiyo, weydii wuxuu igu dilay." Markaasuu Alla wuxuu leeyahay: "War maxaad ku dishay?" Suu leeyahay: "Qataltuhu litakuuna alcizatu lifulaan." Waxaan u dilay in sharafta hebel yeesho, hebel baan taageerayay. Subxaana Allah, wallahi xadiidkaa markaan maqlo waxaan xasuustaa nimanka warlordka iyo jamhadaha Iyo nimankan dagaalamaya taageersan ee iyo qabaa'isha ee u dilaya, ama qabiilkaagiibaa lasoo weeraray, ama qabiilkaagiibaa wax la yeelay, ama reer hebel darteed wax u dilaya, ama jabhad darteed, ama group gangisa, nin dhallinyaro ah oo group ka tirsan oo groupkiisa raba, wuxuu leeyahay: "Saaxiibadii baa la dilay, saaxiibadii baan u aaraya, saaxiibadii baan wax u samaynaya." Wuxuu leeyahay: "Ilaahayow, sharaf iyo cizi groupkaygaan taageerayay." Ilaahay baa wuxuu leeyahay: "Ayagu sharaf ma laha, sharafta anaa iskale." Markaasaa naarta loo jiidayaa. Miyaad raalli ka tahay maalinta qiyaamada ah in aad timaadid adiga oo qof kaa dishay dhiig ka da'ayo oo uu leeyahay: "Rabbiyow, kanaa i dilay," oo naarta laguu jiido, naarta laguu jiido? Waa dhallinyarada ka waantooma. Group ha taageerin, group ha taageerin, qabiil ha taageerin, xaafad ha taageerin. Qof baa yaa la dulmiyey ama wax la yeelay dartii oo been ah, oo midka daalimka ah iyo midka kale aan la kala ogeyn, oo nebigu uu sheegay sala Allahu alay wasalam: "Alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar." Maalin waxaa imaan doonta kii la dilay iyo ka wax dilayba ay naarta gelayaan, sababtoo ah mid walba dulmi iyo gardarru wadaa. Maalintaas ha ka qaybgelin waxyaabaha dhacaya, iska ilaali, ka fogow. Dhallinyaradeenna baan uga digayaa. Su-aashii baan ku noqonayaa oo ahayd: maxaa dhallinyaradeenna tarbiyadoodii in la tarbiyeeyo maxaa nusqaamiyey, maxaa u fashilantay? Haddaan taariikhda dib idinku celiyo, waxaana rabaa, maadaama oo meel adag arrintu ay marayso, meel adag arrintu ay marayso, aniga sida ay iila muuqato inaan ka hadlo. Waad igu khilaafi kartaa, waad igu khilaafi kartaa, sababtaa waa taxliil. Haddii mar wax la taxliilinayo, la analyse garaynayo, waa caqli, waa la kala faa'iidaystaa. Wax ku dar haddaad wax ka fiican haysidna keen. Laakiin dhallinyaradana maanta waxay u baahan yihiin odayaasha iyo qabaa'isha iyo hooyooyinka iyo culimada inta laysu yimaado in la yidhaahdo: "Maxaa khaldamay?" In la yidhaahdo: "Maxaa keenay dhallinyaradii masaajidda buuxi jirtay oo dugsiyada buuxi jirtay inay jidka wada taagan yihiin oo saad aragteen ay ku sugan yihiin? Maxaa keenay?" Waxaa keenay kow, waxaa berigii hore dhallinyarada dacwo xoog badan oo aad u awood badan yaa masaajidda ka socotay. Dacwadaasi waxay keenaysay waalidkii iyo dhallinyaradii iyo in ay isku wada duumadaan, oo iskuullada jamaacada jamcada lagu tukado, oo jaamacadda jumcada lagu tukado, oo muxaadarooyin laga jeediyo, oo dhallinyaradii mu'tamaraad loo qabto, oo barnaamij loo qabto, oo hoolashu ay buuxaan, oo meel walba dhallinyaradii ay buuxaan, oo hal meel ay isugu imaanayaan 1000 ama 1500 oo dhallinyaro ah oo dacwo iyo diin dhegaysanaya. Shalay bay ahayd, shalay bay ahayd markii mu'tamarka 5000 oo 2000 ama 3000 oo ka mida ay dhallinyaro tahay ay fadhiyeen. Shalay bay ahayd. Wixii dhan waa fashilmeen. Hal mar baa waxaa bilaabatay barnaamij la yidhaahdo "Dhallinyaradu af Soomaali ma yaqaanaan." Fiir, dhallinyaradu af Soomaali ma yaqaanaan. Dhallinyaradii marka waxaa laga dhaadhiciyey af Soomaali ma taqaanaan. Culimadii waxaa laga dhaadhiciyey dhallinyaradu af Soomaali ma yaqaanaan. Waalidkii waxaa laga dhaadhiciyey dhallinyaradu af Soomaali ma yaqaanaan. Waxaa la yidhi dhallinyarada waa in diinta English loogu sheego. Waa meesha mushkilada ugu horreysa ka bilaabatay. Fiiri, waxaa dhici karta in aad dhahdaan: "Ha, wadaadadu waxay waa traditional oo waxay diidan yihiin in la casriyeeyo dacwadii." Ma la casriyey mise waa la baabi'iyey? Way baaba'day, way baaba'day. Dhallinyaradii culimadii waa lagu diray, masaajidii waa lagu diray, dacwadii waa lagu diray. Waxaa isaga ku brogaraamsan in uusan af Soomaali garanaynin oo wadaadka ayna isfahmaynin. Waxaa ku brogaraamsan waalidkiisa inay isfahmaynin. Waxaa ku brogaraamsan inuusan kitaabka la akhrinayo fahmaynin. Waxaa ku brogaraamsan mu'tamarka muxaadarada inuusan fahmaynin. Culimadii waaweynaa iyo dhallinyaradii marka way kala go'een. Awal mushkila haddaad hore u maqal maqal, wallahi mushkilada ugu horeysa halkaasay ka bilaabatay. Aniga waxaan dacwada waa ku soo jiray, Ilaa iyo xaqiiqa haddii la fiiriyo, wallahi haddaad run rabtaan, suufinimo weligay ma soo marin, oo ciyaal suuqnimo weligay ma soo marin, oo dhallinyarada xaafadnimo weligay ma soo marin, oo aniga oo aan maalintan qaangaaray baan dacwo iyo diin iyo tawxiid iyo manhaj saxiixa baan ku qaangaaray oon ku caqliyaystay. Intaana dacwaan ku dhex jiray, intaa dhallinyaraan ku dhex jiray. Dhallinyarada waad ogtihiin, mu'tamaraadkii dhallinyarada oo la qaban jiray oo waaweynaa, dadka abaabula oo mu'tamarka dhallinyarada iyo musaabaqaadkii socon jiray, Nashville ka dhici jiray, Ohio ka dhici jiray, Minneapolis ka dhici jiray, Boston ka dhici, dadkii abaabuli jiray baan ku jiraa. Si fiican baan uga warqabaa, si fiican baan uga warqabaa. Maalintii ay bilaabatay barnaamijka ah dhallinyarada English speaker ha loo raadiye keliya bay dacwadii baaba'day. Wadaadadiina waxay noqdeen marka habraha iyo odayaasha inay u muxaadareeyaan. Dhallinyaradii waxaa la yidhi ayaga isu muxaadareeya, ayagiina isuma muxaadaraynin. Way baaba'day dacwadii, way baaba'day. Awal mushkila meesha ay ka bilaabatay, runta haddaad rabtaan, halkaas weeye. Runta haddaad rabtaan, halkaas weeye. Ma diidani, fiiri, wax aanan dhihin oo dulmi ah ha u fahmin. Ma diidani in dhallinyarada English speakers loo keeno oo English loogu muxaadareeyo oo duruusta English loogu dhigo oo kii Carabi garanaya Carabi loogu dhigo. Ma diidani, waa sax, ma diidani. Laakiin dacwadii socon jirtay oo masaajiddu buuxeen oo barnaamijteeda wadatay oo iyada oo socoto oo buuxda yaa waxaa la arki jiray sheekh ajnabi ah oo Soomaali aan ahayn iyo mid Soomaaliya oo English ku muxaadaraynaya iyo dhallinyaradii oo mid af Soomaali ku muxaadaray dhegaysanaysa iyo culimmadii waaweyn oo inta lasoo xiray ay dhegaystaan. Dacwo xoog leh oo socoto bay ahayd. Maalintay dhabarka ka jabtay waa maalintii la yidhi dadka ha loo qaybiyo English speakers iyo Somali speakers. Maalintaasay dhabarka ka jabtay, maalintaasay dhabarka ka jabtay. Isu keen adugu dhallinyaradii, keen, wax u akhri, ha ku dhegaysteen. Ma dhici karto. Yay dhegaystaan? Qofna ma dhegaystaan, qofna ma dhegaystaan. Way baaba'een. Yaa ka fayow dhallinyaradii? Aniga weydiiye, qof kale ha weydiina. Yaa ka fayow? Waxaa ka fayow dhallinyaradeenni, waxaa ka fayow saddex qaybood baa ka fayow, saddex midkood baa ka badbaaday. Kow, mid masaajidda jooga oo ku badbaaday ama xalqo yar oo uu ku xiran yahay, xalqo muxaadaro ama dersi uu ku xiran yahay buu ku badbaaday, ama dugsi uu ka yahay macallin buu ku badbaaday, ama dugsi uu ka yahay assistancy buu ku badbaaday, ama macad uu dhiganayu ku badbaaday. Intaasi waa tiro yar oo tiro aad u kooban ah weeye. Waad garanaysaan markii taariikhda dib haddii loo fiiriyo, xalaqaadka masaajidka dhallinyaradii ku xiraan jirtay badankood way fiican yihiin. Been waaye idhe, way fiican yihiin, badankood way fiican yihiin ilaa hadda. Ama way guursadeen ama dugsiyey macallimiin ka yihiin. Waa dad badbaaday oo fiican oo waktigan hadda idinka sheekaynayo 2004kii iyo ilaa iyo 2008kii ilaa iyo 2000 waxaa soo gaadhaaba 11kii soo gaadh. Dhallinyaradii, dhalinyaro wax yar yar oo si u khaldamay ma ahane, dhalinyaradii masaajidda ku xiraa oo xalqaadka joogay oo duruusta dhegaysanayay oo macaahidda dhiganayay oo xalqada fadhiyey, xataa waxaan aqaanaa kuwo aan af Soomaali aqoonin oo xalqada daa'imay oo af Soomaali ka bartay. Wallahi alcadiim baan garanaya, waa xaqiiqa weeye. Gruubkaasi marka waa gruub fara ku tirisa. Adugu hadda fiiri, nin dhallinyaro ah oo fiican oo wanaagsan oo ehludiina arag, ama masaajid buu xalqo ku xiran yahay ama uu ku xiraa, ama macad buu dhigtaa, ama dugsi buu dhigaa, ama dugsi buu assistancy ka yahay. Gruubkaasi way badbaadeen, laakiin waa fara ku tiris weeye. Gruubka labaad oo badbaaday waa gruub jaamacadaha iyo waxbarasho waxbarta oo iskuul iyo jaamacad iyo barnaamij fiican intuu helay, salaadiisii tukada, maxaan ku dhahaa, akhlaaqdiisii ilaashan tahay. Ay dhici karta xataa qaarkoodba in aynan Haddii la sheega maanta ayna wadaada ahayn, laakiin dad waxbarta oo nadiif ah oo shaqaysta oo salaadooda tukada, ayagana qayb yar oo ka mida iyo badbaaday. Maxay ku badbaadeen? Waxbarasho fiican bay heleen. Waxayna heleen markii hore dad waalid ama macallimiin oo waxbarashada ka caawiso, ku dhiirigelisa bay heleen. Dhakhaatiir bay leeyihiin, injineeray leeyihiin, nurses bay leeyihiin, waxay leeyihiin accountants bay leeyihiin. Dhalinyaro fiican oo noocaasna way jiraan oo badbaaday, laakiin iyaguna waa farakutiris weeye. Groupka saddexaad waa group ay dhici karto markay xoogaa soo fiicnaadeen oo soo hanaqaadeen inay shaqo madaxa la galeen. Xamaal, truck buu wadaa, taxi buu wadaa, Uber buu wadaa, xoogaa yar oo shaqadaas ku mashquulay oo ay dhici karta waalidkood inay ku daba dhegan yihiin oo lagu mashquuliyey shaqo. Qaar baa truckyo loo gaday, qaar baa dukaamo loo furay, qaar baa si un loo mashquuliyey. Wax yar oo qaab noocaasa ku mashquulayna way jiraan, laakiin main streamkii dhallinyaradii badankoodii saddexdaas dabaqo midna ma ay buuxinin, midna ma ay buuxinin. Marka maxay ku dambeeyeen? Inuu meelaha gymamka taagnaado, meelaha basketballka lagu ciyaaro taagnaado, meelaha oo playgroundada taagnaado. Maantana maxay ku dambaysay? In maalin walba mid la dilo oo hooyadii ku dul oydo, oo intaan isu soo baxno oon buuqno aan dhahno, "Hooyo dambe ma ooyi doontee, kanaa noogu dambeeya," haddana ay meesha ka bilaabato, ay meesha ka bilaabato. Guryahay joogaan iyagoo iskuulladii wada diiday oo salaadii wada diiday, oo hooyooyinkii ay ooyayaan oo ilmaynayaan, oo hooyo walba ay ku leedahay, "Salaadiina diid, iskuulkiina diid, 16 sanuu jiraa, gurigu ii dhex fadhiyaa, maxaan sameeyaa, maxaan sameeyaa?" Dhallinyaradeenni marka waa baaba waay. Saddexda group oon idiin sheegay, qof aan ahayn nin dugsi iyo assistancy iyo machad iyo xalqo xoogaa lagu mashquuliyey oo ku badbaaday, nin maxaan ku dhahaa iskuul intuu helay, iskuul xoogaa fiican helay, dad waalid iyo dad taageero iskuul ku taageero helay oo iskuulkiisii meel fiican ka gaadhay, waxbarashada u macaanaatay oo asaguna ku badbaaday. Group way jiraan. Iyo group ama truck ama baabuur ama shaqo saaran oo adduunyadaas iska ka shaqeeya oo iska cayriya oo yar way jiraan. Laakiin say u badan yihiin dhallinyaradii maanta wax baaba. Awal fitna xagee ka bilaabatay? Awal fitna xagee ka bilaabatay? Xaqiiqatan haddaad rabtaan mushkilada dhallinyarada, waxaan idin idhi maxaa sababay inay fashilanto baan marayay. Inay fashilanto maxaa sababay, inay tarbiyadii dhallinyarada fashilanto? Waxaan ka hadlay mid ugu horreysa oo ahayd dhinaca culimada. Maalintii la yidhi dhallinyarada Af Soomaali ma yaqaanaan ee English speakers ha loo raadiyo, bay baaba'een. Xaqiiqo weeye, bay baaba'day. Sababtoo ayagii culimada waa kala go'een, iyagii masaajidda waa kala go'een. Ayagu xataa waxaa laga dhaadhiciyey, lagu program gareeyey culturekii dhaqanka inayna fahmaynin baa lagu programmeeyey. Meeshii aan dhihi lahayn, "War Af Soomaaliga aan baro oo aan wax ugu akhrino oo cultureka aan baro oo diinta aan baro," oo wallaahi dhallinyarada qaarkood waxay ku leeyihiin, "Si kasta hadday dhacdo, haddaan wax aan ahayn luuqadii hooye aan diin ku dhagaysta ma i gasho." Anaa arkay yaa ku dhahay, nuxur ma laha bay ku dhahayaan. Way baaba'day. Waa sababka keenay inay dhallinyaradu ay tarbiyadu fashisho. Sababka labaad oo dhallinyarada inay tarbiyadu fashisho keenay waxaa ka mid ah saaxiibada xun ee dhallinyarada baabi'inaya. Ninkii oo la tarbiyaynayo oo lagu dadaalayo oo waalidkii ku dadaalayo yaa wuxuu helayaa saaxiibo xun oo baabi'iya. Iskuulka way ku baaba'een, neighborhoodka iyo deriska way ku baaba'een, sababtoo ah innagu waxaan degannahay guryo dadka cayrta ah loogu talagalay oo madowga iyo Soomaalida iyo dadka fuqarada ah ay degan yihiin, oo ayagii ay isku baabi'iyaan, oo maalin walba kambaniya intay guryo u dhistaan, gurigii la dhisayaba waiting list baa loo galaa. Waa xaqiiqa waay, waa xaqiiqa waay.
Islaamaha Section 8-ka la wada ordaya, haddii maanta guri laga dhiso meelahan Soomaalida iyo dadku ay u badan yihiin, guri baa laga dhisayaa la yidhi, wala fiirsa adiga, asagoon la dhisinba unit kasta waa habar baa qaadatay Section 8 wadata. Marka intaad Section 8 ilaalinaysay, intaad ilaalinaysay welfareka, inta aad income xaaraan ah la daba ordayo, sababtoo ah ma dhahayo Section 8 waa xaaraan, waa xalaal in la qaato, welfare in la qaato waa xalaal, way bannaanta sharciyan, laakiin dad baa misuse gareeya oo si khaldan u qaata, oo xaaskiisii oo taagan, isagii oo taagan oo shaqaynaya, ayuu intuu separate ka qorto u dhaho, "Aniga islaantan waan kala tagnay ama maba qababa ama separate baan kalena waan isdagaalay," ayuu gurigii degan yahay. Ciyaalkiina income xaaraam ah baa la siiyaa, food stamp, Section 8, aabbihiina tuugnimu guriga ku degan yahay. Waa xaqiiqo jirta, waa waxyaabaha caruurteenna baabi'iyey, waa qaabka aan u korino waaye, incomeka qaabkaan u raadino waaye. Tarbiyadii marka way fashishay. Ma tarbiyeyn karta canugaad xaaraan siinaysa. Canug housing degan, public housing ah, oo inta meesha degan bawda gangster yihiin oo habeenkii daroogada lagu iibiyo, ma badbaadayo, ma badbaadayo. Haddii gabadhu shaqayso oo wiilku shaqeeyo, maxaa diiday haddaad xataa tabar daran tahay marka laba canug ku shaqeeyaan inaad ka baxid public housingku, aad guri kiraysatid oo magaalada meel nadiifa aad degtid? Maxaa kuu diiday? Maxaa kuu diiday? Waad samayn kartaa, waad samayn kartaa. Hooyooyin baan anugu la taliyey oo aan ku iri, "War carruurtiina waxay ku leeyihiin, fiiri, ma dhici kartaa?" Aabbihii baa taagan, wallaahi waan arkay, waadna dhegaysanaysaan hooyooyinow, aabba dhahaya, "Waxaan rabaa carruurtayda inaan wado oo meel aan diinta ku bara aan geeyo oo Qur'aanka ay ii xifdiyaan." Hooyadii baa diidan. Maxaad u diidan tahay? Waxay ku leedahay, "Dad Afrika jiraan biilaa oon u shaqeeyaa, daycare baan ciyaalka geeyaa, lacag baa iga soo gasha, waan shaqeeyaa part-time, lacag baa iga soo gasha, dad baan biilaa, 1000, 1500 baan bishii diraa, yaa isiinaya?" Marka dad baan biilayaabaa carruurtii u baabi'isay, carruurtii u baabi'isay, way u baabi'een. Waxaad ogaataa, fiiri, maalinta income xaaraam ah canugaaga aad siiso, tarbiyada canugaa ma kontarooli kartid. Maalinta canugu dowlad kula korinayso, tarbiyadiisa ma kontarooli kartid, ma kontarooli kartid. Ciyaaladan lacagaha lagu qaato, waxaan haynaa caruur waalidkii ku torture garaynaya oo dhahaya, "Haddaadan cable iisoo gelinin waan ku dacweynayayo, waxaan ku leeyahay wax nama siiso," oo gaajaa guriga nagu dishay, oo cable guryaha loo soo gelinayo. Walaalle, tarbiyadii waxay ku fashishay marka degaanka qaabka aan u degannahayna waa nooc fashilka ka mid ah. Waxaa nooc fashilka keenay inay tarbiyadii carruurta fashisha ka mida dowrka waalidkii ay gabeen, aabbihii oo dowrkii gabay iyo hooyadii oo dowrkii gabtay. Seebuu aabbuhu u gabay dowrkii? Wuxuu u gabay marka uu shaqaynayo oo uu guriga imaan lahaa, intuu shaqada ka soo baxo, makhaayad iyo fadhi ku dirir buu fadhiyey, sheeku fadhiyey, meel buu fadhiyey, qabiil buu ka sheekaynayey. Markuu guriga yimaadana qol buu ku xiran yahay, telefoon buu ku hadlayaayo, siyaasad buu kala hagayaa. Hooyadiina waa mar ay mid dugsi gee, mid xagga iskuul gee, mid waxaad geysaa isaga daba orta, mid isbitaal ballan buu le, bay ku wareertay, bay ku wareertay. Aabbaha badankoodu dowrkii waalidnimada way gabeen. Canugii maxaa dhacay marka? Hooye canug ma korin karto, hooye canug ma korin karto. Markii la furay hooyadii, marka la furay oo ciyaalkii, xaqiiqo waay waxaan ka hadlayo, xaqiiqo waay waxaan ka hadlayo. Waa la furay hooyadii, aabbihii waa isdagaaleen, waa la furay, single mother bay noqotay. Single mother markay noqotay, aabbihii dowrkiisii meeshii waa ka baxay, ayadiina uguma ay kaalmaynine, dacway markiiba bilowday. Kow, markii uu qabayna, niman badan oo ragga ka mida dowrkii waalidnimada ma ay qaadanin. Laakiin hadda qabitaankiiba xaggee buu marayaa? 50% dumarkeenna iyo xaafadaheenna way baaba'een, 50% haddayna ka badnayn, 50% way ka badan yihiin. Waxaa joornaalka lagu soo qoray Rate-ka, cadadka ugu sarreeya burburka family-ka, qoyska Maraykanka ugu sarreeya waa qoyska Soomaaliga ee Minneapolis degan. Waa xaqiiqa wey. Akhri newska, fiiri darajada ugu sarreysa. Qaar baa waxay ku leeyihin, "War maya, waxay noo xisaabiyaan kuwa separate-ka kale ahoo yiri waan isfuraayo." Beenta sheegaya, waa la isqabaa, laakiin been baa la sheegaa. Aniga ama been sheeg ama run sheeg, laakiin waxaan ogahay furitaanku darajada uu marayo waa darajada ugu sarraysa. Waa la isfuray. Maxaa furitaanka keenay? Ninkii baa naag la guursaday, shaqadii buu yidhi ka joog, mas-uuliyaddii buu qaadan waayey, waxyaabo tiro badan wixii rabo wixii ayaga journaalku suu qoray. Waxaa la yidhi inta badan waxay isu furaan waxaa ugu badan isla guurguursiga bay gabdhuhu ka masayraan iyo wax la mida. Masaladaas aniga hadda kama hadlayo, laakiin waxaan ka hadlayaa maalintii aad isfurteenna ciyaalkiina uma aydaan danaynine, waxaad kala qaadateen waxa la yidhaahdo restrain order iyo intaas oo tilaabo uma soo dhaafi karo iyo ciyaalka lama hadli karo iyo markuu ciyaalka arkayo waa inuu police stationka yimaado. Waa xaqiiqo waaqica wey, xaqiiqo waaqica wey. Station booliiska lagu tusaa caruurteenna aabbahood inay arkaan. Markaasaa waxaan leenahay way halaab, way burbureen. Waa run, waa run wey. Hadhow waxaad la soo fadhiistaa meesha single mothersku caayaya wadaadka. Anuu single mother ma caayayo, single fatherna ma caayayo, laakiin waxaan ka hadlayaa xaqaa'iq waaqici ah baan ka hadlayaa. Reerkeennii marka ay kala tageen, ciyaalkiibay ku dagaalameen. Ciyaalkii markay ku dagaalameenna, ciyaalkii waa la baabi'iyey, way baabi'een, carruurtii way baabi'een. Anaa arkay oo la kulmay oo arkay carruur ooyeysa oo ku dhahaysa, "Waxaa ii sababay in dhibaatada igu dhacday ay igu dhacdo waa hooyaday iyo aabbahay dagaalkii ay isdagaaleen ee aniga ay ii isticmaaleen dagaalkii ka dhexeeyey." Maalintuu caqlaysu saas ku leeyahay canugu, maalintuu caqlaysu saas ku leeyahay, isagoo jidka fadhiya oo homeless ah yo wuxuu ku leeyahay, maalintii hooyada ay aabbo guriga ka bixisay, ay tiri aabbaha kuma arki karo, ayadiina ay istiri ciyaalka u shaqee, mid shaydaan una intay internetka usoo fadhiistay ay tiri, "Naanaag raga iska dhigo, dhexda marada ku xiro oo ka kaafto ninka oo shaqayso." Say isaga dawareeg sida cajaladiiba iyana baaba'day, ciyaalkiina baaba'een. Waa xaqiiqa wey, waaqici ah, waa xaqiiqo waaqica waay. Ama jeclow ama nacow waay. Burburka family-ka qayb weyn oo weyn buu ka yahay baaba'a carruurteenna, inay gangs noqdaan, inay isdilaan, inay xabad isu qaataan, in ay laynagu sheekaysto, in ay dhahaan askartu waxba kama qaban kare ee intay isdilaan bay isu qariyaan, iyagay u taallaa. Innagaa isbadnay, innagaa isbadnay. Waa xaqiiqo waaqici ah. Marka waxaan idin idhi, dacwadii iyo duruustii masaajidda ka socday waa lagu fashilmay. Dhallinyaradii in wax lagu baro waadna aragteen, waa lagu fashilmay, sababtoo ah wadaadkuna islaamaha iyo odayaasha habraha unbu wax u akhriyaa. Dhallinyaradiina waxaa laga dhaadhiciyey wadaadkan isku luuqad maba tiidino, ma isfahmaysaan baa laga dhaadhiciyey, baa laga dhaadhiciyey. Niman dad cayaaraya oo muxaadarooyinkiiba waxay noqdeen fan iyo qosol iyo cayaar iyo maxaan ku dhahaa muusig loo bixiyey, anaashiid iyo wax la mida bay noqotay. Diintii iyo tawxiidkii iyo taqwadii iyo alla kacabsigii iyo barnaamijtii dhalinyaro lagu tarbiyeyn jiray way baaba'day. Yaala fashilkaas waxaa iska leh culimada. Waa inaan qaadana xaqiiqada wey, hala wada hadlo, hala qaato. Fashilka labaad waxaa iska leh waalidiinta carruurtooda ku koriya meelaha aan environmentiga iyo bii'a ahaan aan u diyaarsanayn carruur in lagu koriyo, xaafadaha daroogada lagu dhex iibinayo, ee canugii gangiska, ee iskuulladii ay yihiin iskuulla khariban, ee dadka loogu talagalay dad baaba'san inay joogaan, inaan ciyaalkii ku korinna way baabi'isay. Waxaa Qaybna dadka marka gar bay u leeyihiinoo dee dantaa baday, qaybna hunguriweynan iyo adduunye jacayl baa u geysay. Mas'alada saddexaad waxaa weeye oo dhallinyaradii baabi'isay oo tarbiyadii baan ka hadlayay ee ay u fashishay, waalidkii oo dowrkiisa aan qaadanaynin, waalidkii oo dowrkiisa aan qaadanaynin. Bal adigu waxaad u fiirsataan waalidka ciyaalka saa u daba socday oo saa ugu daba dheganaa oo la kaca kufayey oo hooyada meel walba la taagnayd. Maanta ciyaalkeeda way badbaadeen qayb badan oo ka mid a. Wallahi hadda ma dhahayay ciyaalaha dugsiye dhiga oo ku badbaaday ama dugsiye assistance ka ah. Waalidiin waxaan aqaanaa canugooda intay macallimiin dugsiye dhiga raadsadaan dhahaya, "Canugayga assistance ha kuu noqdo, 500 oo aad siin lahaydeen anaa siinaya, anaa idin dhiibaya ee ii siiya," si uu ugu dhex jiray environmentgaas. Wuu ku badbaaday. Hadda waa nin weyn oo macallina waay hadda oo qiimale. Ninkii dadki saas ahaa way ku badbaadeen. Caqli, caqli, way u tabacday, way u oroday, way u soo jeeday, way ka fakertay, way ku dadaashay. Marar badan baan idin idhi, ciyaalka tuition, tutor baad u qabataan, tuition baad geysaan, meelo waxaad geysaan mathka laga caawiyo. Ma keentay gurigaaga saad ciyaalkaaga u bartay tarbiyada iyo akhlaaqda iyo diinta macallin aan Qur'aan iyo baraynin oo baraya akhlaaqda iyo tarbiyada iyo diinta iyo Islamic study dhiga oo tuition oo lacag ku bixiso? Ma samaysi, ma samaysi. Dugsigaa wax weyn kula ah. Dugsigan waa babysitter, inaad lagu babysitter geliyaad u geysaan. Qaar badan oo ka mid a in lagu babysitter geliyaad u geysaan. Anigo macallin dugsi waan ahaan jiray, waalidka waan aqaanaa. Qaar badan oo ka mid a waxay u keenaan Sabtii Axadda ha lagaa hayo canuga way u keenaan. Maama aniga igu tiri, wallahi inaanan been ka sheegayna, igu tiri intay dugsi aan macallin ka ahaa qortay, waa markaan ka hadlay, waa 2002-gii iyo 2003-gii iyo wey yay tiri, "Macallinow, cunuga hala ii hayo." Markaasaan ku niri, anaa la hadlay, dugsigu waa laba shift, subaxii 8 baa lasoo galaa, ciyaalka 8 soo baxa, duhurka markay tukadaan 1:30, 2 way baxaan, 2 kuwa soo galana habeenkii baa la qaadaa. Groupkeed rabtaa in lagugu qoro? Markaasay tiri, "Dee macallinow, labada gelinba ha la ii hayo canuga, waa laba gelin, labada gelin baan bixinayaa, labada gelinba ha la ii hayo." Oo maxaa lagugu hayn? Dee cunugu hal darsi unbaa loo dhigi lahaa, darsigii markuu dhigta maxaa la samaynayaa? Sabtii Axaddan ka nastaaya, iga haya dee. Wallaahi inaanan been ka sheegayn, iga haya, gurigan clean garaystaayoo qaraabo salaam baan aadaa, iga haya Sabtii Axadda. Qaar baa marka waxay u keenaan dugsi iga haya. Dugsiga iga hayada ahaa bay waxay u haysaa in Qur'aan lagu barayo oo diin lagu barayo oo sheekh looga dhigayo oo imaam looga dhigayo oo hebelo looga dhigayo. Macallimiintu way dadaaleen, yes. Macallimiinta wallaahi waxaan siinayaa credit aad u weyn baan siinayaa, sababtoo ah canug aan af Soomaali xataa aad bari weyday oo adiga guriga la joogay aad ku fashishay af Soomaali inaad bartid, yay waxay bareen luuqa alcarabiya, Qur'aan lagu dhigayo oo fasiix ah oon accent lahayn bay bareen oo ay xifdisiiyeen 30-ka jus macallimiinta qaarkood. Waalidkuna way la shaqeeyeen dabcan, laakiin macallimiinta credit, macallimiinta I salute them. Korkaa meel fog baan ka salaamaya macallimiinta, salaan sharaf, meel fog baan ka salaamaya, afaarahooda ma gelayo. Way dadaaleen. Laakiin waalidow, aabbow, carruurtaada ma la sheekaysataa? Ma la hadashaa? Ma la fadhiisataa? Ma la cayaartaa? Wax ma bartaa? Wakti ma gelisaa? Waktiga aad nimanka la baashaalaysid, aad nimanka la baashaalaysid, wax ma ku bixisaa? Markii hooyadood wax la akhrinayso oo ay homework kala shaqaynayso, cuntada ma u karisaa? Guriga ma u clean garaysaa? Ma isku babadashaan? Ma isku babadashaan? Mase ayadaa gurigii clean garaysa oo gurigii oo cuntadii karisa oo dugsigii geysa oo iskuulkii geysa oo la kaca kufta oo gymkii geysa oo wax laga xishoodo? Hadday hooyadu ayna nin lahayn, waa sax, way dadaashay. Laakiin adoo jooga canugaaga inay hooyadii isaga oo jira 15 ama 14 ama 13 sano jira inay gymka hor taagnaato Oo maanta dhan ay gymka fadhido oo ay dhahdo canugaygibaa ciyaarayoon sugayaa, aabihiina uu makhaayad ka sheekeynayo ama siyaasad uu ku jiro, ma sax baa? Maya, sax ma aha, sax ma aha, sax ma aha. Waxaan kaloo idiin sheegayaa aabbayaasha qolo kalean la hadlayaa, qayb kale oo aabbayaasha la mid a baan rabaa inaan kelimad dhaho one minute ah. Ilaahay ka cabso. Ninka carruurtiisii oo uu korinayey oo uu ku dhex jiray intuu ka ordo oo uu baabi'iyo oo uu dagaal iyo buuq ku furo, bilaabaya sheeko ah ciyaal Maraykan lagu dhalay waa laga samraa, anigu waan ka samraa, African ka guursanaya oon mid kale ku tabcayaayow, fashil, fashil, fashil baa tahay. War ama guurso ama ha guursan, that's your business. Aniga ima taalo, aniga ima taalo inaad guursatay inaad guursanin. Laakiin waxa ii yaalla waxa weeye carruurtaada, carruurtaada koritaankooda adaa mas-uul ka ah, risqigooda iyo biilkoodana adaa mas-uul ka ah. Maraykan kuma korinayaan carruur. Dowladda Maraykankana waajib kuma ah inay carruurtaada koriyaan. Naa Maraykan, Minneapolis, naaguha iyagaa shaqaystee, shaqayso oo daycare geeyo, ciyaalka biilo. Aniga Afrikanka ku biishaaye kaama saarayso. Markay baaba'aanna ama la dilana ku dul oy, ku dul oy. Macnaheedu maaha canuga qarriban keliyaa la dilayaaye, kuwan wanaagsan baa la laynayaa hadda, kuwan wanaagsan baa la laynayaa. Sababtoo ah markii duufaanku bato oo dhibaatadu badato oo communitygu baaba'o, xaqiiqatan communitygeena wuxuu marayaa meeshii ugu darayd buu hadda marayaa. Markaad furitaanka markaad fiirisid, isfuritaanka, dacwo xumada markaad fiirisid, markaad fiirisid diintii iyo sida ay dacwadu baaba'santahay markaad fiirisid, marka aad fiirisid, maxaan ku dhahaa, carruurtii isdilka markaad fiirisid, markaad fiirisid iskuullada say ugu baaba'ayaan, community dhibaataysan baa nahay, dhibaataana haysata. Laakiin dhibaatadii waan inkiraynaa, denial baan ku jiraa. Intaan dhibaatada inkirayno meel ma gaarayno. Ilaa aan waxaa la yidhi mushkilada daawada waxaa ka mida horta inaad jiran tahay inaad fahantid. Haddaad kansar kugu dhaco, inaad fahantid inaad kansar qabtid baa daawada ka mida, oo aad inaad isdaaweysay aad u tafaxiidatid. Laakiin adoo burburaya oo dhibaataysan oo baaba'san oo is og haddaad aamintid Soomaali baan nahayoo dad fiican baan nahayoo diin baan leenahayoo dacwadaan faafinaayo imaamyaan nahayoo, waa run, sax, sax weeye. Masaajidda dhan imaamyo Soomaaliyeed oo quraa'a baa jooga, laakiin waa kuwee? Waa kuwii Soomaaliya iyagoo Qur-aanka yaqaana ka yimid. Itus imaamiyo aad la soo saaray oo la tarbiyeeyey oo wax la baray oo halkan ku koray oo maanta imaamyo ah oo masaajidii tujinaya oo imaamyo ah, ken. Marka waxaad idhahdaa imaamyaan nahay, waa sax, waa kuwa ku garaabaya. Laakiin berigii dacwadu socotay oo aan ka hadlaayo oo taariikhda ahayd oo wax soosaarkeedii loo jeedo, raggii la soo saaray ha igu faantamin. Waaqica aan hadda joogno maxaa soo saaray? Maxaan soo saaray waaqica aan hadda joogno? Waxba ma inaa soo saarin, waxba ma inaa soo saarin. Waalidow kaalaya, macallimiinay kaalaya, culimoy kaalaya, fadhiista, wax fahma, caqliyaysta, dib isugu noqda. Dhallinyaradeenna waa baaba'ayaan. Intaan ka dayna dhallinyarada buufiska aan ku ridayno iyo group groupka aan u qaybinayno iyo qabiilka aan ku akrinayno iyo balaayada intaan ka dayno, waaqica aan u soo daadegno. Waxaan arki jiray waalidiin masaajidka fadhiyo oo mid walba canugiisa garab fadhiyo. Hadda ma arkaysid, ma arkaysid. Islaamihiina niman baa bahal daycare la yidhaahdo u furtay, u furto, daycare bay tuuran yihiin. Aabbayaashiina makhaayadi iyo meelo baas bay fadhiyeen, bay ka sheekeynayeen iyo siyaasad buu ku mashquulsan yahay. Hadduu coronavirus siyaasad buu ku jiraa iyo reebel baa reebel baa yiri iyo lacag buu aruurinayaa iyo jamhad buu taageeraya, hebel baa la doortay iyo hebel baa la doortay iyo hebel baa motion wada iyo hebel baa motion wada buu ku jiraa. Denial baan ku jiraa, denial. Intaan denialkaa ku jirana waxba nooma hagaagayaan. War cuqdada iska daaya oo waxaad iska daysaan isfaquuqa oo qabyaalada iska daaya oo dadkaad kala qaybinaysaan iska daaya oo dhallinyaradan aad borgaraamaynaysaan ka daaya.
Oo intaad waaqaca u soo daadegtaan, dacwadii iyo khayrkii ha loo soo laabto, mu'tamaraadkii ha la soo celiyo. Waxaan ka hadlayaa kelimad yar: maxaa xal ah? Mushkiladii waan sheegay wax badan, maxaa xal ah? Xalka ugu horeeya wuxuu ku jiraa, waxaana isku dayayaa inaan noqdo, mararka qaarkoodna waxaa la sheegaa waxyaabo qurux badan laakiin waaqican ka turjumaynin, laakiin waxaan rabaa wax waaqici ah inaan kuu sheega keliya. Haddaan xal rabno, marka ugu horeysa aan ka bilowno alcawdatu ila dacwa. War dacwadii ha loo laabto, muxaadaraadkii iyo mu'tamaraadkii iyo duruustii iyo tafaasiirtii ha loo laabto, internetka iyo telefoonada iyo maxaan ku dhahaa iyo laleeyahay waxbaa laga baranaya, waxba laga baran waa isla joogga iyo meeshii malaa'igtu noogu ducaynaysay, malaa'igtu noogu ducaynaysay oo nebigu lahaa sala allahu alay wasalam: "Majtamaca qawmun fii beyti min buyuuti illah", qola kuma kulanto guri guryaha Ilaahay ka mida ilaa malaa'ig baa hareeraysa oo naxariis baa ku soo degta oo sakiina daboosha oo Ilaahay baa kuwa agtiisa ugu faana. Aan u noqono gabdhihii masaajidda u volunteer garayn jiray oo ka shaqayn jiray oo ordi jiray, oo intay carruurta la diyaariyo oo dhallinyarada mu'tamar loo sameeyo oo waalidku abaabulaan baa waxaa dhihi jiray: "Kaalaya culimo la hadla oo muxaadarooyin u jeediya oo mu'tamarka u jeediya." Cuntaday cunayaana waalidkaa keeni jiray. Maalintaasaan dacwo ku dhex jiray iyo khayr baan ku dhex jiray. Marka masaajidda aad buufis ka qaado, haa, masaajiddaa niman baa furtay, wadaad kasta masaajid buu furtay, laxmo xalaal baa laga dhigay masaajidii, siyaasad baa la geliyey. Markaan sheekadaa bilownay oo masaajidii buufis laga qaaday oo laga cararay oo islaantii ay tiri income radio daycare ay aaday oo carruurtii muxaadaraadkii mu'tamaraadkii laga daayey oo wadaadkiina uu isaga laftiisu intuu wareeray uu danihiisa iska raacday, dacwadii way baaba'day. Communitygeenna waxaa badbaadinaya sheekayaan laguu sheegin. Wallahi baan askar badbaadinaynin oon boolis badbaadinaynin oo uusan badbaadinaynin, maxaan ku dhahaa, garantiyo dowladda laga soo qaatay aan badbaadinaynin. Sheekada yaan laysku akhrinin beenta. Dacwada ha loo laabto, masaajidda ha loo laabto, xalaqaadkii ha loo laabto, duruustii cilmigeed ha loo laabto, culimadii ha loo laabto. Ilaahay aan u laabanno, Ilaahay aan u laabanno. Culimada, ninka culimada ah hadduu raadinaya asaga in lagu xiraado oo la raaligeliyo, waa tuug beenaale ah wey. Waa inuu dacwada ka dhigo oo u sheegaya in Ilaahay uu dadka ku xiro, Ilaahay la raaligeliyo. Bal fiirso, maalinta Ilaahay in lagu xiro saddex arrimood baa la yidhi. Saddex arrimood haddii aan samayno, juhdigeena miru dhaliya. Kow, ataxaruku bisurca, waa qaaciido aan anugu ku qancay. Deg deg wax u qabo, deg deg ha loo soo noqdo, deg deg ha la isugu yimaado, mu'tamaraadka ha la soo celiyo. Taxaruk bisurca, atqin jayidan. Waxa aan samaynaynana aan ka run sheegno, si wanaagsan oo hagar la'aana aan wax u qabanno. Dacwada aan wakti gelino, diinta aan wakti gelino, duruusta aan wakti gelino, macaahidda aan wakti gelino. Akhlis lilaah, Ilaahay ikhlaas ana aan ku daro. Barnaamijka marka ugu horeeya oo maanta xalka noogu jiro haddaan nahay communitiga Soomaaliyeed ee Maraykanka waxa weeye in aan dacwadii u laabanno, dacwadii inaan u laabanno waa kow. Waay war wadaadadii baa tiradii ka batay. Oo maxay tahay wadaadadan tirada ka batay oo dacwadiina ay kasii baaba ay kasii daraanayso? Waxaa dhici jirtay hal tuulo ah oo hal wadaad joogo oo dhallinyaro ah inuu dumarkii oo dhan xijaabo, dacwadii oo dhanna faafiyo. Xagee mushkiladu naga haysataa? Xagee mushkiladu naga haysataa? Hal dhalinyaro ah intuu magaalo dhan tago yuu magaaladaas duruusteeda iyo dugsigeeda iyo waxbarideeda iyo barmajadeeda dhan uu keligiis ku dubaridi jiray. Haddana waxaa joogta 100 wadaad, 200, 500 oo wadaad baa hadda Minneapolis isugu timid. Dhibkiina waa sii badanayaa. Marka dacwadii aan u soo noqono. Aniga fiiri, ma kulihi Cabdirasaaq Xaashi u imow, Sheekh hebel u tag, waa mas'alo kale, waa masaladaas. Laakiin masaladan kuleeya waxa waaye dacwadii iyo diintii aan naqaanay aan u noqono.
Waa kow. Masalada labaad, dhallinyaradeenna barnaamijka aan ka dhaadhicinay oo ah Af Soomaali ma yaqaanaan ha laga daayo. Nin dhallinyaradeenna ka mid ah oo aan aad u jeclahay yaa wuxuu yidhi hameen aan ka hadlaynay dhallinyaradeenna Af Soomaali ma yaqaanaan mise ma yaqaanaan, wuxuu yidhi markaa iskuullada joogna buu yidhi, macallimiinta gaalada abiyo Af Soomaali baan ku caynaa, ku xamanaa buu yidhi. Markaan idinka idinla joognana waxaan dhahnaa abi Af Soomaali ma naqaano. Khudbada Jumcada markii ay dhegaystaan dhallinyarada, weligay ma arag nin dhalinyaro ku dhahay khudbad ma fahmin. Nin ku dhahaya ma ahane "Sheekh, the khudba was very good, maasha Allah, khudbada cajiib bay ahayd," nin ku dhahaya ma ahane dhallinyarada markay dhegaystaan. Laakiin maxaa laga dhaadhiciyey? Innagii baa, waalidkii baa ku akrinaya. Waalidkii baa wuxuu ku leeyahay, "Haa, muxaadaro Ingiliisha ma jirtaa?" Maya. Haye, cunugii ma keenayo. Ha laga daayo dhallinyarada fitanta aan inagu fidnaynay, ha laga daayo. Dadkan waa Soomaali, nacam, waa Maraykan, laakiin waa Soomaali Maraykan waaye, waa Muslim, waa Soomaali, waa Maraykan, waa sax, waa idinku waafaqsana. Laakiin cultureka iyo dhaqanku waa diin waaye, diin waaye. Canuga luuqada ha la baro. Haddaad og tahay canugaaga inuusan luuqada aqoonin, waxaad siisaa barnaamij u fur uu luuqada ku barto. Laakiin waxaan rabnaa nin kasta oo culimo ah oo dacwo wada oo khayr wada oo caalim ah oo culimadeennii waaweyneed inay dhalinyaradu dhegaysan karaan oo ay la qabsan karaan oo ay ka faa'iidaysan karaan oo midka Ingilishka ku akrinaya ay wax ka bartaan. Waa aad baan u taageersana, waana soo dhoweynayaa inaan helo dhalinyaro dhalinyarada lafac ah ama ka waaweyn oo English iyo luuqada ay garanayaan wax ugu akhriyaan. Waa nacam, waa idinku taageersanahay, waana aaminsanahay, anigaana aaminsan in loo ololeeyo. Laakiin waxaan diidayaa inaan dhallinyarada intaan ka dhaadhicino English baa taqaanaan keliya ee ma taqaanaan Af Soomaali iyo Carabi iyo diin ma fahmi kartaan, in khudbooyinkii Jumcada iyo duruustii iyo xalaqaadkii iyo tafaasiirtii ay ka cararaan iyo mu'tamaraadkii, oo been aan u sheegno oo aan fidnayno. Aan ka dayno, aan u celinno asalkii, aan u celinno renewal, aan dacwadeena ku samayno qaabkay ahaydna aan wax ku duldhisna ee yaynaan iyadoonan ka guurin, yaynaan ka guurin. Aynagoo wadna dacwadii oo dhallinyaradii Af Soomaali loogu muxaadaraynayo oo Carabi lagu wacdinayo oo Carabiga la barayo, kii Ingilish yaqaanana aan u keenno oo ha kabo, ha kabo, kana ha ka faa'iidaysteen, kana ha ka faa'iidaysteen. Laakiin yaan la rarinoo inta la geedi la raro oo la guuriyo meel ay degaan yaan la waayin hadhow, sida hadda ku dhacday, sida hadda ku dhacday. Mas'alada saddexaad oo aan ku soo aan rabo inaan xalka ku daro waxa weeye, waalidow, xaaraanta aad ciyaalka siinaysaan ka daaye, xaaraanta aan siinayno ka daaye. Nebigu wuxuu sala Allahu alay wasalam, jir kaste oo xaaraan ku kora naar baa awlo u ah. Waa xaqiiqo wey. Silic buu ku dhiman, naar buu geli, wuu dhibaatoon, adduunka wuu qurxoonaan, wuu xoogganaan, laakiin maxaa ka dambeeya? Aan ka dayno. Incomekaaga iyo waxa xalaasha ah oo ku soo gelaya isku fillaysii. Faan iyo intaan baa isoo gasha iyo intaan baan keenay iyo intaanoo lacaga baan haystaa waxba kuuma tarayso. Incomekaaga xalaal ka dhig, markaasaa dacwadaada Ilaahay aqbalaya. Wuxuu yidhi Nebigu sal Allah alay salam, markuu Sacad uu yidhi, "Rasuulka Ilaahay ow," mustajaabu dacwu ahaa Sacd bin Abi Waqaas, nabiga u ducay, wuxuu yidhi, "Atib madcamaka yaa Sacad takun mustajaaba dacwa." Sacadow, waxaad nadiif ka dhigtaa waxa aad cunayso, dacwadaadaa Ilaahay aqbalaya, ducadaadaa Ilaahay aqbalaya. Masalada kale, xaaraanta aan iska ilaalino. Masalada afraad, hadda dhibaatooyinka jira lagu yarayn karo, haddii qof wax dila aan naqaano, aan qofka wax dilay aan sheegno, walow cunugeenni ha ahaadee, yaynaan ku caawinin qabiil dartii ama qoys dartii ama qaraabanimo darteed ama waalidnimo darteed inaan taageero oo aan dulmigii qarino oo dulmigii uu mugdiyo isu bedelo, communityga u baabi'iyo. Waa masale kale, masaladaana aan ku baraarugno. Masalada ugu dambaysa, Aan wacyigelin dhallinyaradeenna u sameeya dhiiggu dhibka uu leeyahay iyo xaaraantinimadiisa iyo qofka dulmi lagu dilay, ama ha noqdo Muslim ama gaal ha noqdee, dhibka uu leeyahay. Sababtoo Nebiga sala Allah alay slam xadiis waxaa jira uu ku leeyahay qofkii qof mucaahidka, waxaa leeyahay qofka heshiiska kugula jira oo gaalka ah, dulmi qofkii dila jannada ma uriyo. Waa xadiis Bukhaari awaa. Jannada ma uriyo qofkii qof mucaahida gardarro ku dila. Gaal iyo muslimba qof bini aadama gardarro laguma dili karo. Haddaad ku dishidna adduunkana khasaaro, aakharana khasaaro weeye. Inaan dhallinyaradeenna u sheegno, oon ka dhaadhicno, oon ku akhrino. Mas'alada ugu dambaysa, saaxiibtinimada dhallinyaradeenna inaan fiirino. Yaad la saaxiibaysaa? Yaad la socotaa? Fatish waladaka, wiilka cunugaaga baar, qofka uu saaxiibka leeyahayna fiiri. Haddaad aragtay inuu dad xunxun la socdo, canugaaga jawiga iyo bii'ada u bedel. Ma dhici karaa inaan dhahno dadka dhan hala raro, Africa ha la geeyo ama Carabaha ha la geeyo? Qofkii awoodow, haddaadan xataa guuraynin, ciyaalka summerka wad, ha soo caragedisteen, af Soomaaliga, cultureka ha soo barteen, baadiye gee, magaalooyin gee, dalxiis gee, ha soo caro barteen, ha soo jeclaadeen waddankoodii, af Soomaaligana ha soo barteen. Laakiin canug aaman aydan qabiil ahayn oo shaqo isku lahayn oo aydan isku culture ahayn oo halkan ku koray oo aan weligiina meel kala arag, ma dhahayo dadka dhan ha guuran, sababtoo dad aan guuri karin baa jira, waan ogahay. Laakiin waxaa leeyahay qofkii awoodow, ciyaalkaaga meel bii'ada ay wanaagsan.